Ku dhawaad shan ruux oo Soomaaliya ayaa waxaa lagu gowracay deegaan u dhexeeya dhulka Oromada iyo Soomaalida Itoobiya, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Sida ay xaqiijinayaan warar ka imaanaya tuulada Guuleed ee u dhexaysa deegaanada Oromada iyo Soomaalida ee dalka Itoobiya, shan ruux oo Soomaali ah ayaa deegaankaasi lagu gowracay. Shanta Soomaalida ayaa lagu soo waramayaa inay gowraceen kooxa hubaysan oo la aaminsan yahay inay Oromada ka tirsan yihiin, waxayna gowraceen kadib markii ay gacanta ku dhigeen xilli deegaankaasi ay ku sugnaayeen. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijinaya in weerarada u dhexeeya labada dhinac ee Oromada iyo Soomaalida ee ugaarsiga ah ay ka soconayaan deegaanada u dhexeeya xadka Itoobiya ee Soomaalida iyo Oromada ay wada degaan. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareeraysa, mana jirto wadahadal laba oo labada dhinac dhex yaala, midba midda kalena waxay sameynayaan ugaarsi. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay jiraan dad Oromaa oo Soomaalidu ay dileen. Ilaa iyo hadda dhexdhexaadintoosa ma aysan dhicin, balse mararka qaar waxaa deegaan ku soo baxa ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo mararka qaar howlgallo ka sameeya deegaanadaasi. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa waxaa soconaya ugaarsi aargoosasho u muuqanaya oo dad fara badan nafsadooda ay ku weynayaan. Dadka deegaanka ayaa cabasho muujinaya, waxaana baqdin ka bilaabatay deegaanada qaar ay Soomaalida iyo Oromada degaan in la iskaga gudbo tan iyo markii ay bilaabatay in heebsooca Soomaalida iyo Oromada la isku dilo. Cabdicasiis Riili, Somali Cable.